Haddii Cabdicasiis reerkiisa ay ku badan yihiin Baydhabo ama awooddiisa iyo ciidankiisa inta ugu badan ay Baydhabo joogaan, ee dadkii musharaxiinta Baydhabo ma imaan kartiin ay yidhaahdeen, maxaa diidaya in caasimadda lagu qabto? Wax diidaya ma laha. Hadda ka hor nin meyd u wada Baydhabo oo xildhibaanna ah aa loo diiday, waad ogeedeen, waadna maqasheen, ilaa isagana uu yidhaahdo Bokoolaa xiranaya. Diinsoor inaas dagaal qabiil ka riday, Baraaba inuu dagaal qabiil ka riday, Qoryooley inuu dagaal qabiil ka riday, Walaweyn inuu dagaal qabiil ka riday, in muxuu ahay ninkeed wakiilku ahayd aad la dagaashid, xukuumadda aad la dagaashid, wax walba aad la dagaashid, intaa meel walbana aad qabiiladii kaciso dagaal ka rido. Waxaan filayaa keliya waxaa sabab u ah in doorasho aan la ogolayn.
Daawadayaal, hadda waxaa ila fadhiyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhawow Risaala TV. Waxaa tahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagan xiisad u dhexaysay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Bal aragtidaada ka xildhibaan ahaan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aadaad u mahadsan tahay. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan tuhmayaa qalad badan inaas jiro. Maamulka horta marka ugu horeysa waqtigiisa wuu dhammaaday. Dowladda federaalkeena waxay rabtaa nidaam xalaal ah oo ay dadka Soomaaliyeed ay ku tartami karaan inay gaarsiiso muxuu ahay deegaanada. Waxaan leeyahay markaa taasaa la diidan yahay. Ninka madaxweynaha ka ah ma ogolo nidaam muxuu ahay loo dhan yahay inaas doorasho ku galo. Waxaad ogtihiin eelboorka Baydhabo kama degi karo qof la tartamaya isaga ama dad muxuu ahay dadkii ku habboonaa inay la tartamaan ma ugu ogolo. Dowladda federaalkeena waxaasoo dham ay aragtaa, waxay rabtaa oo cadaadis badan saaraya dadkii muxuu ahaay musharaxiintii muxuu ahaay u tartami lahaa meesha, in meeshiina dagaal in iska kaco aan ogoleen. Waxay cadaadis saarayaan dowladdii federaalka, taasaana sabab u ah in muxuu ahaay Cabdicasiis maamulkiisa aada cabasha looga qabo.
Waayahay, dowladda Federaalka Soomaaliya sidaa ognahay iyadaa diiday in dowlad goboleedyada ay doorasho qabsadaan oo waqtigooda markuu dhammaado hal sano ugu dartay. Maxaa hadda isbedelay?
Haddee fiiri, dowladda federaalka waxay soo saartay qoraal oo dastuurka wax looga bedelayo. Waxay sheegtay in muxuu ahaay bishii hadda aan soo dhaafnay in dowlad goboleedyada gobollada dalka ay konsolkooda ay dhisaan, Nofembarne inay dhacdo doorashadii madaxweynaha. Marka bishii Nofembar madaxay nagu soo haysaa. Madaxweyneyaalkii muxuu ahaay la rabay inay tartamaanna de waa kuwaanoo dowladda ku caasiyo muxuu ahaay balaayo iyo meel kale iyo kasii daadegaayo waaye, oo hadda muxuu ahaay biis lagu yahay sidii Xamar loo keeni lahaa, loo wada hadli lahaa. Marka waxaan qabaa anigu dowladda federaalka tan ayada waa looga gardaran yahay. Anigu runtii waxaan ka mid ahay dadka aad u dhaliila dowladda federaalka ayaan ka mid ahay, laakiin tan waxaan qabaa iyadaa looga gardaran yahay, waayo Cabdicasiis waxay ahayd inas yimaado dadka musharaxiinta as u ogolaado muxuu ahay deegaanka ay campaign garaystaan. Bishan October hadday dhammaato, November waa November inay campaign garaystaan dadkii saacaddan ay muxuu ahay ay dadaal badan ay geliyaan ay ahayd. Marka ma uusan rabo, ma doonayo. Maalin dhaweet waa tii si Xamar looga sugayay asbaydhabo u wareegtay. Waatan hadda maalin dhaweet ra-iisul wasaaraha uu aadayo, waa soo baxa intiir, haddana uu baaqday. De waaba nin aaminsan Xamar in lagu xirayo. Marka anigu ma garanayo si ay ka tahay, ma garanayo ninka odayga.
Waayahay, markii tusaalahan loo fiiriyo waxaa jira maamulka Puntland oo kale shirarkii golaha wadatashiga qaran kama soo qaybgelin. Hadda Axmedoobe in badan ma imaanin, sidoo kaleeto Qoorqoor sidaa ognahan waqtigooda u dhammaaday kulli, doorashana hadda xilligan ma aha kuwa u diyaarsan inay qabtaan. Maxaa keliya loo beegsadaa is leedahay Lafta Gareen?
Xaqiiqatan Lafta Gareen si gaara wax u beegsanaya ma laha, laakiin Asaga ayaa colaado badan oo doorasho diid ah sameeyo hooyo. Waxaad la socotaa Diinsoor inuu dagaal qabiil ka riday, Baraaba inuu dagaal qabiil ka riday, Qoryooley inuu dagaal qabiil ka riday, Walaweyn inuu dagaal qabiil ka riday, meesha la yiraahdo Bardaale inuu dagaal qabiil ka riday, Yeed hadday foolinaysa oo dagaal qabiil ayaa laga yaabaa inuu ka dhaco. Marka dhulkii oo dhan dagaal qabiil oo ka riday, wuxuuna rabaa in ciidamo diyaarad isku soo daadgureeyo oo magaaladan Muqdisho Siinka Dheer iyo Jasiira uu keeno, oo haddii la yiraahdo doorasho galne oosba Xamar qalqalgeliyo oo soo weeraro ayaa khatar loogu jiraa. Marka Cabdicasiis ma aqaano asaga iyo dowladda federaalka golaheeda fulinta. Dowladda annagaa ah dowladka ah meesha. Dowlad markaan leeyahay, hay'adaha saddex hay'adood isku jira dowladda la isku yiraahdo, xakuumadda iyo asaga ma aqaan waxay ay ku kala bixi doonaan, waayo nin muxuu ahay xukuumaddiis ka tirsanaa. Fiir, dowlad goboleedyada madaxweyneyaalkooda waxay ka mid yihiin xukuumadday ka mid yihiin, fulin waay. Meesha markuu joogan waa wakiilka Madaxweyne Xasan Sheekh waay oo Koonfur Galbeed ka yahay. Marka in muxuu ahay ninkeed wakiilka u ahayd aad la dagaashid, xukuumaddii aad la dagaashid, wax walba aad la dagaashid, intaa meel walbana aad qabiiladii kiciso dagaal ka rido, waxaan filayaa keliya waxaa sabab u ah in doorasho aan la ogoleen.
Waayahay xildhibaan, waxaa shaki ku jira in arrimaha laysku hayo ay yihiin arrimaha doorashooyinka. Marka la fiiriyo, dowladda federaalka Soomaaliya xaq ma u leedahay inay farageliso doorashooyinka dowlad goboleedyada?
Maya, xaq uma laha, xaq uma laha, laakiin inay goobjoog ka ahaato oo ay muxuu ahaay ay dadka u kala cadaalad fusho oo ay goobjoog ka ahaato ay xaq u leedahay. Maahane kan uu coday kan ka dhaaf ma dhihi karto. Laakiin dowladda federaalka kaalinteeda waxaa waaye inay kor joogtayso.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa hal hal sano ugu dartay, si awna badankoodna wuu dhammaaday. Muddo kordhinka loo sameeyey ma kula tahay inay tahay caqabadda koowaad ee dhalisay inqilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleed oo bilowday?
Waa mahadsan tahay. Khilaaf hadda anigu waa arkaa midka oo Koonfur Galbeed, laakiin khilaaf kale Puntland dee hadda ma ogtahay waa budo gooni u turno, doorashadeeda waa qabsatay iyada.
Jubbaland hadda waxaa la sheegaya inay iyana doorasho ay qabsan rabto.
Ma maqlin mana hubo. Haddii ay dhacdana waa arkaynaa, laakiin xaqiiqda dhabta waxaa waaye meesha hadda si toos u soo mutaxday dowladdii federaalka ama xukuumaddii dagaal kula jirto waa Koonfur Galbeed.
Waayahay, waxaa jirtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse uu tagay Baydhabo, maalmo kulamo uu la qaatay Lafta Gareen. Xiisadda markaas waa qabowday, qodobaa loo soo dhiibay, Muqdisho yimid. Shalay iyo wixii ka horreeyey xaaladda waa, laakiin 48 saac la soo dhaafay xiisadda aaday u kacday. Maxaa isbedela is leedahay?
Dabcan aniga wax loo soo dhiibay ma ogi, laakiin waxaan maqlay oo si dhab leh oo muxuu ahaay caddaan aan noogula sheegay in Cabdicasiis madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee hadda doorashada inas gala la rabo, muxuu ahaay uu sheegay inuu imaadayo Xamar. Xamarna wuu ka baaqday. Maantana duqiisa dagiisa loo diriyaan maqlaya taliya shub.
Waayahay, dowladda dhinac kasta waxay u maraysaa si uu Muqdisho u imaan lahaa madaxweyne Lafta Gareen. Ma qasaba inuu Muqdisho yimaado? Soo kama lama dhihi karo maadaama wada hadal dowlad ay markasta tahay in wafdi kale loo diro, la soo wada hadlo, taleefon lagu xaliyo? Maxaa keeni kara in lagu qasbo inuu yimaado Muqdisho?
Jakarta waxaa jooga, Muqdisho waxaa jooga raggii la tartami lahaa ee doorashadaas diyaarka u ahaa inay wada hadlaan, dowladda ay wada hashiiso. Xaggana haddii Baydhabana u diiday intiin iskula hadlo waa ku qasbiya. Marka inas yimaado halkan oo wixii asqase lala hagaajiyo ayaa Cabdicasiis muhiim ah.
Waayahay, saacado ayaa lagu xayiray garoonka Aadan Cadde diyaarada rakaaba dad shacab waday ee ku jahnaa magaalada Baydhabo. Taasi ma keeni karto in culayska uu sii kordho, khilaafkana uu sii xoogeysto?
Wallaahi hadde ma aqaano anigu diyaarado lagu oo dad shacab wado oo la xanibay anigu ma maqlin. Qoraal oo hay'adda iskaaf ka soo baxayna waa arkay oo la leeyahay waa been arrintaas lagu beenaynayo. Laakiin dowladdu waxa ay joojisay waxaa waaye Diyaaradaha ciidamada militariga wada ee lagu soo daadguraynayo Shabeellada Hoose ee dagaalada ay ka holcaayeen, dagaalo badanaa ka socda, Qoryooladaas dagaal ka socdaa, Baraa dagaalaas ka socdaa oo mar dhow dagaalkeeda as taagnaa, Walla Weyn uu ka socdaa. Marka dowladda federaalka iyadoo rabto inay demiso oy hoos u dhigto colaadahaas ay diyaaradaha joojisay oo ciidamada lagu wado. Diyaaradaha la joojiyay kuwaas waaye, ma aha diyaarad shacab wado iyo mana dhicin arrintaas.
Soo lama dhihi karo marka, maadaama khilaafka uu sii xoogeysanayo, xalna uusan muuqanin, in dowladda ay doonayso in Shabeellada Hoose ay si awooda kula wareegto magaalada Baraawe oo kale, caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, haddii wadahadalka wax lagu keeni waayo in doorasho lagu qabto, taasoo lagu colaadinayo Lafta Gareen?
Wax diidaya male Lafta Gareen, horta wax cadaadinaya male. Baraawe waa caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa. Haddii asaga Baydhabo uu xirto, hadda ka hor nin meyd u wado Baydhabo oo xildhibaanna ah aa loo diiday, waad ogeedeen, waadna maqasheen, ilaa isagana uu yidhaahdo Boqolaa xiranaya oo reerkiisa ay ku badan yihiin. Haddii Cabdicasiis reerkiisa ay ku badan yihiin Baydhabo ama awooddiisa iyo ciidankiisa inta ugu badan ay Baydhabo joogaan, ee dadkii musharaxiinta Baydhabo ma imaan kartiin ay yidhaahdeen, maxaa diidaya in caasimadda lagu qabto? Wax diidaya ma laha, wax diidaya ma laha.
Dowladda marka waxaa kula talinaysaa
Dadka egwalay noqonayiin, dad siminay noqonayiin, dad tartamo xalaal. Marka waa meesha keliya ee aan dhihi karo maamul loo dhan yahay waa kasoo bixi kartaa. Laakiin haddii Baydhabo lagu qabto, diyaaradihii hawada loo diido, dhulkina aan la mari karin, muxuu ahay, hadday dhulka maraana dagaal uu dhacayo, ma u malaynayo maamul loo dhan yahay oo cadaalad in meesha ka dhismi karo.
Marka waxaa u aragtaa xalka ah in dowladda awood kula wareegto Baraawo, doorashana ay ku qabato?
Wallaahi dowladda de hadda maxay awood kula wareegtay? Haddayba haysataa dowladda.
Laakiin waxaa ognahay in Baraawe maamulka Koonfur Galbeed ka taliya.
Maamulka Koonfur Galbeed ha ka taliya, laakiin dowladda federaalka ayaa amniga Baraawo, xataa AMISOM ma joogto, waxaa joogo ciidanka SNA joogo, ciidamada oo muxuu ahay daraawiishtaas ku daadgurayn lahay ciidanka diiday oo yiri maya, waxaa waaye waxaa waaye ciidanka SNA waay. Marka meesha hadda dowladda meelayna haysan Baydhabo kale idheh, dowladda muxuu ahay xoog kula wareegaysa idheh, laakiin Baraawo maxay xoog kula wareegtaa? Idaaba haysatay, idaa ka talisay.